Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dilal argagax leh oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka, sheegayna in badi lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey falalkaas. Nin dhallinyaro ah oo maanta macallim iskuul ku dilay weerar uu midi u adeegsaday, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday askar Kenyaan oo ku sugnaa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo qabtay howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Iyo dooni ay la socdeen tahriibayaal oo lagu laayay xeebaha dalka Tunisiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin Talaasa ayaa caawa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay bisha labaad 12-keeda sanadku 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaar wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay wariyaheena Axmed Dirir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal argagax leh oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka, iyaga oo sheegay in inta badan dadkii ka dambeeyey dilalkaasi lasoo qabtay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta taliska booliska Soomaaliyeed, ayaa war ka soo saara kiisas isugu jira gubid iyo dilal oo ka dhacay Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxa uu afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe, uu tilmaamay in eedeysanayaal horle loo soo qabtay kiisaskaasi ayna sugayaan laamaha cadaaladda si cadaaladda loo marsiiyo. Waxa uu tilmaamay in boolisku uu sii wadayo howlgallada lagu baacsanaya eedeysanayaal ka baxsaday cadaaladda, kuwaas oo dilal ka geysta Muqdisho iyo gobolada dalka.
Waxaa ugu horreeyey kiiskii Dharkeenley ka dhacay 26-kii bisha January oo eedeysana Sayd Cali uu ku gubay xaaskiisii Luul u geeriyooto, kadibna ciidamada ammaanka ciidanka booliisku ugu horreeya gacanta ku soo dhigeen. Waxaa intaa ku xigay degmada Wadajir 8-dii February ayaa sidaasoo kaleeto degmada Wadajir ka dhacay qoys kale oo ninkii oo dhintay eedaysanihii xaaskii ahaydna lagu eedeeyey inay dilka ninkeedii wax ka ogeed, isna sidaasoo kaleeto gacanta ayaa lagu soo dhigay. Eedaysano waxay ku sugan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa meel gabagaba ah maraya baarista kiiskaas si cadaaladda loo horgeeyo. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa sidaasoo kaleeto taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii February 2024 ayaa marwo eedaysanahii waxay ku gubtay ninkeedii, eedaysano xilligaa ahayd waxay ku gubtay ninkeedii. Maadaama familia ay tahay oo qoys wax ka wada dhexeeya ay yihiin, ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen, gacanta lagu soo dhigay eedaysanaha. Kadib dhibanihii ayaa xaaskiisii, maadaama xaas carruur dhasho la nool ahayd, uu cafis u fidiyey. Hase yeeshee ciidanka booliisku waajibaadkii ay ka lahaayeen waa ay ka guteen. Degmada Kaaraan sidaasoo kaleeto eedaysano ama hooyo lagu magacaabo Ruqyo Axmed Cabdulle iyo labadeeda wiil ayaa sidaasoo kaleeto ku dilay labadeeda wiil oo Cabdisalaad Shandi iyo Kamaal Aways Maxamed. Waxay toorey ku dileen saygii hooyadood qabo ahaa adeerkood. Dabadeedna waxay u baxsadeen magaalada Muqdisho, waa ay ka baxsadeen. Waxaad ku aragteen iyada oo sawirkooda wiilasha iyo hooyadaba la doondoonayo oo la naadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu naadiyey. Meel fiican ayaa dabagaladaasi marayaan. Dhowaanna waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa gacan ku-dhigistooda, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Degmada Yaaqshiid 8-dii February 2024 ayaa dhibane Cabdulaahi Maxamed Aadan waxaa sidaasoo kaleeto gubay xaaskiisii Farxiyo Xasan Weheliye. Gubistaas kadib ayaa ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen. Eedaysanaha oo gacanta booliiska ku jira ayaa sidaasoo kaleeto muddo sanadkan asbuucan ka hor ay ahayd kiiskaasi waxaa cafis fidiyey dhibanihii oo ahaa xaaskii marwadaa qabay, maadaama carruurna ay u dhashay. Marka isagaa cafis u fidiyey, sidaas ayaa ciidanka booliiskuna waajibaadka ay lahayn uga fisheen. Marka kiisaskaas kaas Kaaraan oo baxsadka amahana inta kaleeto gacantaan ku haynaa. Deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose sidaasoo kaleeto isagana ninkii marwo ayaa ninkeeda ku tooreeyeysay.
Inkastoo xaaladiisa lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho, haddana eedaysanadii gacanta laguma hayo, waxayna ku maqan tahay soonkaas. Waajibka hayadaha ammaankuna waa ka haystaan gacan kudhigisteeda sidoo kaleeto. Marka labadaa kiis, Kankaaraan iyo Katixsiile, ayaa eedaysanayaashii falkaas geystay weli baxsan yihiin. Inta kaleeto gacanta ayaa lagu hayaa, iyadoo laba ka midana ay cafis dhibanayaashii u fidiyeen eedaysanayaashii falkaa geystay oo xaasaskooda ahaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa kusoo badanayay kiisaska la xiriira dilalka iyo gubidda, kuwaas oo ay isku geysanayaan dadka Soomaaliyeed, waxaana laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay baaritaano dheeraada ku sameyso kiisaskan oo maalmihii lasoo dhaafay noqday kuwo xad dhaaf ah oo kusoo badanaya Muqdisho iyo gobolada dalka.
Nin dhalinyaraha ayaa maanta macalin iskuul waxa uu ku dilay weerar u adeegsaday mindiikaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Dere Nuur ayaa warkeena faahfaahinaya.
Nin dhalinyaro ah ayaa duhurnimadii maanta weerar uu mindi u adeegsaday wuxuu ka geystay iskuulka CD ee degmada Wadajir ku yaala, waxaana uu ku dilay mid ka mid a macallimiinta iskuulka. Falkan ayaa dhacay duhurnimadii maanta. Macalinka iskuulka ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Ninka dhalinyarada ahaa ee weerarka mindida ah ku dilay macalimka ayaa lagu magacaabaa Xasan Maxamed Maxamuud Cadaan. Ninkan waxaa la sheegay inuu horey u dhigan jiray iskuulka. Gabar la dhalatay ayaa la sheegay ninka dhalinyaradaha ay usoo dacwootay oo ay sheegtay in macalinku uu madaxa kaga dhuftay buug. Wixii intaa ka dambeeyana ninkan oo mindi ku hubaysan ayaa soo galay goobta. Ustaad Cali Maxamed Xayle oo ah maamulaha iskuulka CD ee degmada Wadajir ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadan iyo sida ay u dhacday.
Meeshaan beriga waxaa ka dhacay musiibo ayaa ka dhacay. Halka hadda anaga aan taagannahay annagoo fadhino oo 6:25 markay tahay inaan salaad u kacno aan rabno, waxaana soo yimiday naag oo canug ardaya, gabar yaroo ardayada gacanta ka haysa, wiil iskoolkan hore uga baxayna oo la socdo. Waa isbaryayna, maxaa saa'id haan dhahay? Waxay tidhi macallinkan inta fadhiya ayaa gabartaan naga dilay. See wax u jira anaan idhi. Waxay tidhi buugow madax uga dhuftay. Waxaanaan idhi buug waa madax uga dhuftay, maxaa kaloo jira? Wax ul iyo wax maa jira? Maya. Dhaawac maa jira? Maya. Barar maa jira? Maya. Buugow madax uga dhuftay. Waxaan buugahayn maa jira? Maya. Haddana waxaan buugahayn jirin, waxaan waa iska canaan waayo macallinku waa la iska canaan tahay, adinkuna ilmaha ayaan la taaban ha dhihin. Macallinkana wax ma halayn saas hadday buug kaliya madaxa looga yiri tahay. Insha Allahu adinkana iska raalli ahaada, waxweyne hadda meesha ma yaalaan, arrintaas sidaas iska ahaato. Adinkuna ilmaha waxaase maqashaynin raalli ahaa cunugu, maadaama buugaa madaxa laygu dhuftay, haddii aad tiraa kusoo duushiin wax qurxan maahaan dhahay. Intaa markaan idhi wiilka iskoolkaan uu ka baxay asagoo wiil yar ah oo hadduu bato 7 jir meelahaas camala aana loo keenay. Anigaa agoonnimaan u qoray iskoolkaan, anaa markaas joogay, Cali Maxamuud Xaylaa la yidhaha iskoolkan Maxamed Nuur Sidi, markaas ilaa hadda anaa maamulo ka ahay. Fasalka koowaad canug yaroo lagu qoro u ahay, agoonnimaan u qoray. Iskoolkana lacag la'aan ku bara jiray, saasoo iskoolka ku dhameeyey. Waxaan idhi Xasan aamus aan idhi, wayga aamusay. Markaas macallinkiioo halkan fadhiya waa fadhiyey, macallinkiioo agta ka tegey isagoon la hadlin haraatiyo ku dhuftay. Haraatiyo ja ku yidhi macallinka markuu saa isu taagay naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna laba ku boobsiiyey. Macallimiintii la jirtay iyo saasaa loogu orday. Toori lamaadoo gacanta kala soo baxsaday, labada gacmood oo mataqaana soo gacmahaasa u filqaya, labadii toori u taagan tahay oo iridda ku orday. Mootaha iridii, mootadii waa ka daba ornay, mootadii inuu wato waa u suurogeli weysay, ordow ku fakaday. Naagtiyaa nagu hertay, naagtiin waa iska dhaafnaan, mootadaan soo jiidanay, gudahaan soo galnay gelinay. Waxaan degmadana waa wacnay, booliiskana waa wacnay, waana loo yimiday. Markii nooloo yimideen waxaan u sheegeen sidii wax dhacaan u sheegay, ninka magaciisaan u sheegay, ninka dhinta magaciisaan u sheegay. Arrinta markaan u sheegay booliiska arrinta saas ay noogala wareegeen, intaasaa dhacay.
Dilalka bulshada dhexdooda ah ayaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya, iyadoo in ka badan 10 kiis ama 10 dhacdo ay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka toddobaadyadii u dambeeyey, kuwaas oo in ku dhow 8 qof ay ku dhinteen siyaabo kala duwan, iyadoo dad ehela ama isku qoys ah ay weeraro kala duwan oo mindi iyo agab kaleba ay u adeegsadeen uu ka dhacay.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ku sugnaa meel u dhow magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Weerarkan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Karo oo ka tirsan gobolka Mandheera, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay sheegeen inay burburiyeen xarunta shirkadda Safaricom ee ku taalla deegaankaasi. Weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ayaa sii kordhay Tan iyo markii ciidamada Kenya ay gudaha Soomaaliya soo galeen sanadkii 2011-kii. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ka sameeyeen galbeedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkeena soo diray.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee Jabuuti fadhigooda uu yahay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Buuloburte, gaar ahaan dhinaca galbeed, halkaasoo ay dhaqdhaqaaq maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee Jabuuti ay gaareen fariisimo dhowr oo ay Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ay ka wadeen dhinaca galbeed ee degmada Buuloburte, kaasoo inta badan looga hortegayo weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan socdaa howlgallo si wada jir ah ay u fulinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee Jabuuti ee uu ku sugan degmada Buuloburte, kaasoo ay ka fulinayaan daafaha degmadaasi Buuloburte. Waxaana inta badan haatan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah ka socda howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in galbeedka gobolkaasi Hiiraan looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badanna haatan ay kulamo ka leeyihiin saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaasoo la doonayo in si wada jir ah howlgalladaasi looga saarayo Al-Shabaab ay dhowaan ka bilowdaan deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan, halkaasoo si aada ugu xoogan yihiin Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ka dhacay lagu beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya saldhigyo ku yaala qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan ee Al-Shabaabka ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa hore u sheegay in howlgallo ballaaran ay bilaaban doonaan, kaasoo Al-Shabaab looga saarayo galbeedka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaa dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Tunisiya ayaa sheegay in ugu yaraan 17 qof oo tahriibayaal ah in lagu laayay xeebaha dalkaasi. Ilaalada xeebaha ee dalka Tunisiya ayaa waxa ay sheegeen dadkan inay kusii jeedeen dalka Talyaaniga, islamarkaana dhammaantood ay kasoo jeedaan dalkaasi Tunisiya. Dadka doonta la socday ayaa waxaa ku jira ilmo 5 jir ah, waxaana ay doon kalluumaysi ka raaceen magaalada Bizerte ee waqooyiga dalka Tunisiya. Ciidamada ilaalada xeebaha oo ay taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa wada howlgal lagu baadigoobayo dadkaasi. Tunisiya ayaa noqotay goob ay ka tahriibaan dadka ugu faraha badnaa marka laga soo tago dalka Liibiya. Tahriibayaashan ayaana daneynaya inay gaaraan dalka Talyaaniga. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.